Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabi ajmaciin. Waa salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul iyo gobonimo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu gaadhnay maanta meeshii ummadda Soomaaliyeed in muddo aba rajaynaysay maalin uun in la gaadho. Guusha iyo gobonnimada iyo dadnimada iyo kartida iyo geesinimaduna waa in yaroo lagu hadhulka lagu hayo. Caawa waxaan halkan ugu bishaaraynayaa oon lifekan usoo galay, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan u hambalyaynaya Maxamed Saalax Cabdallah, waa ku salaamay saaxiib. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horta hambalyaan leeyahay. Sharafta iyo dadnimada iyo karaamaduna waxaad ogaataan inay dowladnimo ku jirto. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Boosaaso Deeqa iyo shacabka reer Qarnood iyo shacabka reer Garowe iyo shacabka reer Waaciyo iyo dhammaan shacabka guud ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanka reer Puntland iyo shacabkooda. Aad iyo aad baan igu hambalyaynaya. Runtii maanta waxaan arkay caawa madaxweynihii aabbihii ummadda Soomaaliyeed oo ka adeeganaya oo ka dukaamaysanaya magaaladaydii Boosaaso Deeqa. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Guusha iyo gobonnimaduna waa intaa uun innagaa laysu keen bahlagelinaya. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed inay ehel iyo walaalo iyo qaraabo iyo qoys ay tahay. Waxaana maanta ii caddaatay Jaalle Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay weli Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, inuu yahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay kii ummadda Soomaaliyeed fakhriga iyo gaajada iyo dulliga kii ka saari lahaa inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay. Waxaa ii muuqatay kalsoonida uu uga dukaamaysanayo magaalada Boosaaso Deeqa, hooyada ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon aad iyo aad halkan hambalyo uga diraya ugaaska, Ugaas Xasan, Boqor Burhaan, Islaan Maxamed, ismada reer Puntland ee Soomaaliyeed ee sida sharafta leh ee karaamada leh dadnimada leh u soo dhoweeyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii aniga caawa farxad bayti. Midna waan ka xumahay inaan ka maqanahay Boosaaso Deeqa, inaan ka maqanahay waxa weeye booqashada aabbaha dalka Soomaaliyeed. Waa aabbihii ummadda weeye. Anigu madaxweyne waa igala weyn, waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka xumahay madaxweynahaygii oo maanta Boosaaso Deeqa joogaya magaaladaydii oo aan ka maqnahay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay dhammaan shacabka deegaanka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku faraxsan. Caawa haddii ay qayb ka midi joogto ummadda Soomaaliyeed, waxay ka dhigan tahay anigoo jooga. Eegi, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda xitaa laftirkeeda caawa waan u hambalyaynaya. Cabdi caawa waan u hambalyaynaya sida wanaagsan leh uu wax uga qabtay, inkastuu uu dee laftirkiisu dawakay oo wax uu maba malaysanayn waxaan inay meesha ka dhacayaan. Sababtoo ah Garowe markuu tegey, khalqigii Garowe joogay oo dhan baa dibadda u socday, ilaa tuulooyinkaa laga yimi. War gobonnimada iyo sharafta iyo karaamadu waa u dhalasha wey, waa wax loo dhasha wey, wax la yska keenkeena ma aha. Shacabka deegaanka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan caawa waxaan u hambalyaynaya hilbaha. Waxaan hilbaha aan isku soo ahayn la iskuma saafo. Caawa way mutaysteen reer Puntland in aan u hambaliyeeyo oo aan ku faano oo aan dhaho waxaan ahay shaksi ka yimid deegaanka Puntland. Waxa weeye caawa aniga hambalya ii tahay, sharaf bay ii tahay. Walow uu saaxiibka ii hadlay, mataankayga, saaxiibkayga igu qaaliya, walaalkay Cabdisalaan Gentleman, uu ii hambaliyeeyey oo isagu igu horreeyey inuu hambalyada diro, aniguna waan xaqiijinaya, waan ta'kiidinaya, waan la xoojinaya. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay shacabka deegaanka reer Puntland, hadday isma tahay, hadday waxgarad tahay, hadday ururada haweenka tahay, hadday waxa weeye maato tahay, iyo hadday ciyaal tahay, iyo hadday odayaal tahay, iyo hadday arday tahay, iyo hadday dhallinyaro tahay. Guul iyo gobonnimo. Wuxuu yimi magaalada Garowe, haykal dowladnimaa lagu soo dhoweeyey iyo sidii dee madax loo maamuusi jiray. Wuxuu yimi magaalada Qardho, dhaqankii iyo waxa lagu soo dhoweeyey Waaciya, sidoo si leg dhaqankii baa lagu soo dhoweeyey. Awr macalligihiisii wata baa loo keenay, faras baa la guddoonsiiyey. Magaalada Boosaaso Deeqa waxaan u malaynayaa inay tahay magaalada saddexaad ama magaalada labaad ee ugu dadka badan geyga Soomaaliya. Eegey, kitaabka masxafkahabaa lagu soo dhoweeyey iyo sharaf iyo karaamo iyo cisaa lagu soo dhoweeyey. Boosaaso qof kama hadhin, xitaa kaam Soomaali dadkii ku jira baa laga yimi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland ee halkaa ku dhaqan sida sharafta leh madaxda usoo dhaweeyeen. Insha Allahu bidnillahi ra'iisul wasaarahana waxaan rajaynaynaa inuu sidaasoo kale.
Waxa weeye loo soo dhaweeyey, insha Allahu biidnillahi kariim, iyo si ka qiimo badanba. Waxaa weeye dowladnimaynu u baahan nahay, afduub kuma jiri karno, laynama afduubi karo, niman siyaasiyiina oo daalimiin uma afduubnaanayno. Maanta waxaad ka garanaysaa siyaasadda yacni ka jirta geyga Soomaaliyeed ee qalloocan, shakhsiyaadka inaga saari karaa inay tahay dowladnimo, inay naga saari karto, in madaxweyne daacadii naga saari karo, in ra'iisul wasaare daacadii naga saari karo, in ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsataa ay baahidu waxay tegaysaa oo saboolnimadu tegaysaa oo caqli xumadu tegaysaa oo jaahilnimadu tegaysaa markaynu gacmaha isqabsanno. Eegay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ummad xalaala baa tihiin, ummad garasho badan baa tihiin, ummad caqlile baa tihiin, laakiin qaar xunxun oo daalimiina baa ina haysta oo ina doonaya inayna soo afjaraan. Eegay, waxaan kaloo rabaa inaan halkan caawiyadan aan ka soo gudbiyo. Waxaan ka xumaa horta magaaladaydii labaad ee magaalada Laascaanood. Aniga Cabdifataax ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari iyo gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso. Weliba waxaan jeclahay oo noloshayda inta badan iyo dhul iyo dhaayaba aan ku soo qaatay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, guud ahaan gobolka Sool. Waxaan leeyahay reer Sool, insha Allahu biidnillaahi kariim, madaxweynuhu waa idiin imanayaa tiriibkan tiriibka ku xiga. Mana dhici doonto nin yaroo caada qaata ah oo marna Somaliland u carara, marna Puntland u carara inuu sharaftiina iyo karaamadiina dilo. Daraawiish baa tihiin, dad sharaf le baa tihiin. Anaa darwiish adeer. Laascaanood oo geyga Soomaaliyeed bay ka tisantay, dowladda Soomaaliya baana maamulaysaa, calanka buluuggaana baa laga taagayaa. Nin xunoo caada qaata oo gooladda Laascaanood ka tegey ama Xudun ka tegey ama Arbuugays ka tegey ama waxa weeye Dabataag iyo Xamar Dhugxil ka tegey, wallaahi ma bedeli karo oo bilaahi ma bedeli karo, tallaahi ma bedeli karo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin shacabka reer Laascaanood iyo gobolka Sool. Nin yaroo intuu Hargeysa tago in yar soo qaato sandareera ah inuu magaalada Laascaanood la yimaado oo shacabka reer Laascaanood ee daraawiishta maalin iyo habeen xabad lala dul taagnaado, wallaahi suuroobi mayso. Geyga Soomaaliyeed bay ka tirsan tahay. Puntland tii Puntland ee nicda ahayd baanu adeer ka diidnay. Macdalaahay nin sheeganaya Soomaali mayhile oo siyaasiya oo hawl kala wata. Waar adeer wax ma idiin sheegaa? Wuxuu yidhi ninkii jira cadaabba geera ay kartay in soo Laascaanood maalin walba waxa weeye shacabkeeda meel lagu laayo oo calanka buluuggaah lagu dilo oo la yidhahdo Soomaali matiid. Waxaa u kaday kuwa daalimiin ah oo caadaqaatiyaal ah oo Cali Khaliif oo kale uu kow ka yahay oo brofesoorka sheeganaya. Waa caadaqaate isagaana waxa weeye shalayna daraawiish wuxuu ku lahaynayay Khaatumaana. Eegay, maantana Hargeysuu fadhiyaa. Tii ka horraysana waanu oganay Xagla Toosiye wuxuu sameeyey intuu ku laayay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee daraawiishad xabad ku laayay, inuu Hargeysa tagay oo wasiir doontay oo wasiir uu noqday. Eegay, ina Cambaashe ina Jabuutaawe habeen dhaweeto markii Muuse Maadhar la dooranayay Laascaanood dhexdeeda ka qaynay. War adeer, anagu dee meeshaa aad haysataane waxa weeye laanlaantan iyo waxa aad ka sheekaysaan, dee adeer anagu Burco iyo Hargeyso iyo waxaad ku dhibaysaan idinka idin taala, laakiin anugu xaq baan u leeyahay magaalada Laascaanood wixii dhibaya inaan ka hadlo, sababtoo waa magaaladaydii, waa magaaladan ku koray, waa meeshaan ku indhaqaaday. Cid aan uga hamranayaana ama ha noqdo daraawiishta laftirkooda, kuwa caadaqaatayaasha ee Brofesor Cali Khaliif kale, isaguwa daraawiish buu sheeganaya. Eegi, kaa iyo Muuse Maadhar waxba isma dhaamaan. Odaga asaasaqa ee 80 jirka ee waxa weeye intuu dhallinyaradii laayay Soomaaliyeed oo waxa weeye dalkay dadka wax u qaban lahay oo gobolka Sool dayaca iyo darxumada iyo xabadda lala dhacayo waxaa koow ka ah Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiyo iyo kuwa la midkaa caadaqaatayaasha. Adeer, meeshan Laascaanood baa la yidhahda, gobolka Sool baa la yidhahdaa, annagaa ka soo jeednoo ka nimi. Soomaalinimo wax ka sokeeyana kama ogolin, mana qaadanayno. Haddaad wax kasta akridaan, ama caadaqaataha la soo kaxayo ama xabashiha la soo kaxaysto ama cid kale ha timaado, iyaday u taallaa. Eegay, laakiin gobolka Sool waa gobol Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya ka taagnaanaya, madaxweynihiisuna waa Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisuna waa Xasan Cali Khayre. Anaa wiil Laascaanooda gooladda ku dhashay oo ka yimi iyo sheekada jilicsan aan waxba ka soconayn. Anaa Soomaali, anaa wiil Laascaanood adeer. Walaa Cali Khaliif Galaydh, walaa Xagla Toosiye, walaa ninkan la yidhahdo ina Cabaashahan caadaqaataha ee waxa weeye la socda xabashida iyo nimankan dhallinyaradii Soomaaliyeed Hargeysiyo Burco ku haysta ku afduubay ee xabsiga ku haysta ee waxa weeye nimanka tuulka xumaanta noqdiyo tabladaha kidsha ee aan kun jeer idiin tilmaameed wada taqaanaan. Eegay, Cali Khaliif Galaydh iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Xagla Toosiye aniga waxay isu kay dhaamaan ma jirto. Cali Khaliif Galaydh iyo Muuse Biixi sida uu u dhibayo, Muuse Biixi sida uu u dhibayo dhallinyarada reer Hargeysa ee reer Burco oo waddanigaa Cabdisalaam Gentleman ka mid yahay ee habeenay maalin gurigiisii iyo rugtiisi uu xabashida kusoo hogaaminayo, sidaas aniga Cali Khaliif Galaydh xabashi igu soo hogaaminayo. Eegey adeer, Laascaanood Cali Khaliif Galaydh iyo sida uu Hargeysa u dhibayo Muuse Biixi oo uu Burco u dhibayo oo xabashida ugu soo hogaaminayo, buu Cali Khaliif Galaydh la doonaya inuu Laascaanood xabashi ugu soo hogaamiyo. Caada qaatayaal Ilaahay ka furta weeye. Wallaahi gooray noqotana waa laga xoraynayaa oo waa laga erayayaa oo Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiye iyo Ina Cambaashe iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo dhammaan wax allaale wuxuba waa daalimi, waa maafiyo, waa maafiyadii qarniga weeye. Kulligoodna waxay u shaqeeyaan ninka la yidhaahdo fircoonka qarniga, dijaal cawarka xabashida u shaqeeya. Maalin dhaweyto Tukaraq baa dagaal ka dhac. Eegey, markiiba waa lala soo hadlay kan Puntland haysta iyo kan Somaliland haystaba, joojiya dagaalka baa liyi, dagaal ma qaadi kartaan, madaxweynihiinnii baa meesha maraya, dagaal ma qaadi kartaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Muuse Biixi intuu Jabuuti ka tagay buu waatii Cabdisalaam Gentleman ka sheekeynayay. Jabuuti intuu ka tago Hargeysa tegey oo dagaal soo cilaami. Cabdifaaruq Nahaqa uu dagaal ka cilaamiyey, dhinaciisuu dagaal ka cilaamiyey. Labadoodaba waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi madaxweynihii dalka Soomaaliyeed baa maraya, warya dagaalka joojiya baa. Farmaajo waa ka xishoon waaye, laakiin dijaal cawarka waa ka xishoonayaan. Bal ka warrama, dijaal cawarka way ka xishoonayaan oo way ka baqayaan, laakiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed laga xishoon maayo, lagana baqi maayo. Cid kasta oo iswalwaasho waxaa la hadlaya ninka la yidhaahdo waradeer dee Laascaanood maaha, xaggaad ku khaldaysaa Laascaanood? Laascaanood maaha dee adeer, dhul xabashiyeed maaha, waa dhul Soomaaliyeed. Eegi adigu haddii ina yaroo maskaxda lagaa bedelay oo lagu yidhi Burco iyo Hargeysa waxay ka tirsan yihiin, waxa weeye gooni istaag baa dee adeer adiga caafimaadka. Anuu wiil Laascaanood baan, anaa reer Laascaanood, anaa wiil Sool, anaa Xudun iyo Arboogaskayni, dhulkana dee adeer anaa degan, xaq baana u leeyahay. Or dee Burcada adiga ka sheekay iyo Hargeysadaadi miyaan kugu haystaanu, miyaan kugu haystaanu Hargeysadaadi iyo Burcada iyo waxaan maskaxda lagaaga shubay? Laascaanood baan ka hadlaya. Maafiyo weeye Cali Khaliif Galaydh, waa maafiyo. Xagla Toosiye waa tuug Ilaahay ka furtay oo caada qaata ah. Muuse Biixi waa la mid. Waxay ku soo duulayaan ummadda Soomaaliyeed u kala goynayaan oo u dilay. Addis Ababaa laga xukumaa kulligood, Addis Ababaa laga xukumaayo oo ay amar ka qaataan. Maca kan Cabdiweligaasee Puntland jooga, Cabdifaaruq Hargeys waxaa laga xukumaa xabashi. Dowladnimona ma rabaan, dhaqanna ma rabaan, Soomaalinimo ma rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonayaan inay sidaa u kala goonaato. War niyow, duul haddii la rogayo, duul ummadda haddii la rogayo, kan ugu liita ee ugu caqliga xun ee ugu garashada liita ee ugu dadnimada xun baa waxaa looga dhigaa hoggaan. Bal daraawiishtii iyo dadkii gobta ahaa ee Ingiriis yidhi adeer halkan hida road annaga iskale ka kaca kuwii ku yidhi baa Cali Khaliif Galaydh maanta u talinaya. Eegi, Cali Khaliif Galaydh baa maanta u talinayo, marna Hargeysa u cararaya, marna waxa weeye u cararaya meesha la yihahdo Garow u cararaya, oo maalinba marna odhanaya Khaatumaan ahay, madaxweynaha Khaatumo baan ahayo. Haddaad madaxweynaha Khaatumo ahay Cali Khaliif Galeerow, abti, haddaad Cali Khaliif Galeerow aad madaxweynaha Khaatumo ahay, maxaa Hargeysa ku geeyey? Maxaa Hargeysa ka doontay? Caada qaatinimo miyaan ahayn iyo jaajuusnimo iyo damiirxumo kugu jirta inaad dhinacanna ku dishid, dhinacanna aad ku dishid, oo maalin walba aad ciidan Laascaanood soo gelisid, oo aad Tukaraq soo gelisid, oo aad Xudun gelisid? Waar kuwii geela nala raaci jiray ee aanu walaalaha ahayn ayaa maalin walba Xudun dusheeda lagu laaya, oo Somaliland iyo Puntland oo laisku baxsanaya Khaatumo lagu laaya. Xagla Toosiyaa u dambeeyey, Xagla Toosiyaa u dambeeyey kuwii dhallinyaradii uu laayey Hargeysu galo wasiir ka noqday. Eegi, Hargeysu intuu tegey buu wasiir ka noqday. Meeya dhallinyaradii Soomaaliyeed ee daraawiishta xaggee ku baxeen? Xaabay ahaayeen miya? Xaabo dabkaa lagu shidanayay miya? Xaggee bay ka baxeen? Adeer, wax makuu sheegaa, caado qaato dambana wallaahi annagu haddaanu reer Laascaanoodno haddaanu idiin sheegnaa, caado qaato dambe wallaahi aqbali mayno. Nin dambe oo sunuud iyo shilimaad sitana mar dambe inaanu Laascaanood soo gelin. Wax aan Soomaalinimo ahayna Laascaanood kama shaqaynayaan. Eegey, dalkana waa la xoraynayaa, waa laga xoraynaya wax allaale waxa xabashidu wadato dhan waa laga xoraynaya. Anaa hadda idin leh, Eege, niic looma baahna iyo sheeko jilicsan adeer iyo fikirka xabashida iyo waxa ummadda Soomaaliyeed lagu kala goynayo oo lagu kala dilayo. Saasaa kor saasaan idin eegaynaa. Wax ka soo naasacadiyo ma jiraanba, wax ka soo naasacad haba yaraata ma jirto. Dulinimo iyo doqoniino iyo xayawaannimo waxaanay eege oradeer dee maaha Somaliland, Laascaanood Somaliland maaha, ha ku khaldamina. Somaliland maaha, waa gobol Soomaaliyeed wey. Calankaa buluuggaa baana ka taagan. Wax la yidhaahdo laanlaanna kamaba shaqeeyaanba. Dalkuna wuxuu ku noqonayaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Eegi, waxa adeer aad ka sheekaynaysaan laan iyo niic laan iyo futuud laan iyo waa fikir xabashi keentay, xabashidii keentay bayna ku noqonaysaa un. Dalkuna 18-kiisi gobol ee Soomaaliya ku noqonaya. Caasimadda dalka Soomaaliyana waa Muqdisho. Ninkii ku naxaya iyo ninkii ku farxaya iyo ninkii jilicsan iyo kii ooyayaaba isaga u taala. Dalkana waa laga xoreynaya xabashi dalka, fikirka xabashida iyo ninka la yidhahdo Faysal Abrone kelmaddii uu u bixiyey waxay hadh gumaysi, hadh gumaysi oo dhan waa laga xoreynaya dalkan. Niicna looma baahna iyo laanlaan reer hebel reer laan reer niic no, waxaas meelay ka shaqeeyaan adeer ma jirto. Meel allaale iyo meelay ka shaqeeyaan iyo cid ku qadaysaa ma jirto adeer. Dalkana war qurbaad wada joogtaan, qaxootiyo qaxootigu wada dhalay. Soomaali baa laydin yaqaanaa iyo dadkaa mudmudow ee gaajada ah ee waxba aan haysan ee adduunka tugsanaya. Markaasaad reer hebel iyo niic ka sheekaynaysaa. Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweynihiisaana ka shaqaynaya. Eegi, madaxweynahaasaana ka shaqaynaya. Looma baahna sheeko jilicsan iyo qabyaalad iyo qurun. Eegi, makaa xayawaanka niicda kala soo fadhiya. War adeer, meesha Laascaanood baa la yihahdaa. Laanlaantii waxaad ka sheekaysaa xog kama shaqaysaay. Niic looma baahna. Oday yaroo caada qaataa oo meelaha ordaya hadduu ku yimi, sheeko jilicsan adeer looma baahna. Meeshan gobolka Sool baa la yidhaahdaa, gobolka Sool, Sanaag, geyga Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Calankaa buluuggaana baa laga taagayaa. Adeer, Puntland baanu ka diidnay sheeko yaroo jilicsan iyo calan meel lala soo istaagay iyo reer yaroo meel go'a iyo sheeko yaroo jilicsan. Waxaa adeer xabsigaa waanu ka soo boodnay, xabsigaa qabyaaladda annagu waanu ka soo boodnay. Walaa Cabdifaaruq, walaa Muuse Maadhar, walaa Cali Khaliifkan marna u sii cararaya Hargeysa, marna waxaa weeye Laascaanood dusheeda istaagaya. Cid wax ay ka shaqeeyaan oon daallinimo ahayn iyo xaasidnimo iyo ummadda Soomaaliyeed kala gooye mooyaane wax kale ma qabtaan. Eegey, nic looma baana adeer iyo sheeko jilicsan iyo bahalkii odaga yara farolana. War odagan 80 jirka ah ee caqligii iyo garashadii ka dhammaatay habeen iyo maalin warniyo waxay ninkii jiray markaan dhuwaa dhuwaa ka gardaran arkamaan xanaaqa. War adeer Farolow, deegaanka maamulka Puntland khayr adiguna khayr maa tarin markaad madax maamulka aad haysatay. Maantana Cabdifaaruqa kaa daran baa haysta. Hase ahaatee maxaa ninkan ku daba dhigay iyo shaqadiisa iyo maamulkan uu haysto? Teeda kale baarlamaanka, war adeer senator baa tahay, waxaad ka timi Muqdishaad senator ka tahay iyo dowladda Soomaaliya. Maamulkan dad baa haysta, dad baa yimi waxay dhaheen baarlamaanka ha naloo furo. Waxaan ka hadlayaa Galdogob iyo Gaalkacyo, ha naloo furo bay dhaheen, xaq baa naga maqan. Maxaa adiga ku daba dhigay oo kaa galay oo kaa khuseeya oo intaad meesha usoo istaagta leedahay wax loo furayaa ma jirto, odayaashan masaakiintaana meeshaas ka tagay? Dagaal oogaa tahay Farolow, inaad dadka isku dirtid baad doonaysaa, inaad dadka deegaanka Puntland. Anu waan aqaanaa dee nimankiinan siyaasiyiinta ah ee 80 jirada ah baan garanayaa ee Ilaahay ka furtay ee cadowga ah. Maxaa kaa galay baarlamaanka la furayo? Maxaa kaa khuseeya deegaanada iyo waxaan la bixinayo? Senator baa tahay, senatarnimadaada maad ku egaan. War inay qabyaaladdu inay qurun tahay baan idiin sheegaya. Bal odaygaa 80 jirka ah ee waxa weeye dhallinyaradii maalintii uu qabsaday meesha la yidhaahdo, dadka reer Puntland way garanayaane, uu qabsaday xaruntii baarlamaanka, 9 10 wiil baa ku dhintay magaalada Garowe. 10kii meydkooda iyagoo la aasin buu diyaarad qaato Australia ka tegay oo tagsigu wadi jiray aad iyo shaqadiisii. Bal maxaa maanta ka galay oo ka khuseeya Waxaan maamulka ninkan Cabdifaaruq meeshuu haysto wuxuu qabanayo, beelaha kan la dhexdhexaadinayo, kuwan baarlamaanka la siinayo, reeraha la kala dejinayo, Goldogobtan maxaa isaga ka galay? Xamar intuu ka soo duulay buu Garowe yimi, markaasuu leeyahay anigaa baarlamaanka dhisay, lamana furi karo. War ileen qabyaaladi war niyo qabyaaladu xuma, war yaa Ilaahay garanayo Islaam. Bal waa sanatare, maxaa ka galay? War adeer Cabdi Qaybdiid iyo dee Muuse Suudig iyo raggii kula midka ahaa ee sidaada gaangistarka ahaa ee dadka soo liqay baad la joogtaaye, maxaa kaa soo kaxayey? Ileen adiga iyo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow isku mid baa tiin. Farolow, waxba isma dhaantaan. Intuu Muuse dilay oo Cabdi Qaybdiid dilay baa adiguna dishay. Farolow, isku mid baa tiin. Maxaad ka soo doontay? Maxaa baarlamaanka kaa galay? Maxaa baarlamaanka cidda lagu darayo, inta laga jarayo adiga kaa khuseeya? Ma madaxweynaad ka tahay Puntland? Ma guddoomiyaad ka tahay Puntland? Ma duq magaalaad ka tahay Puntland? Deegaankan maxaa adiga kaa galay? Xilkaagi waad dhammaysatay, nin kalaa guddoomiye loo doortay, ninkaasaa haysta. Wuxuu khalda iyo wuxuu saxo waa lagula xisaabtamayaa. Wallaahi markaan odaygaa markaan ku arko Cabdifaaruq waaba saxa baan dhahaaba. Warniyo dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arkaan cadhoodaa buu ninki jiray. Maxaa adiga ninkan kaa galay iyo afaarihiisa iyo shuhuumihiisa iyo wuxuu qabanayo iyo dadku kale? Isagaaba ku dhaamo oo wax raba inuu saxoba. Dayga bayanumaba aaminsan inuu wax sixi karee oo uu diyaar u ah inuu wax saxee. Adiga maxaa kaa galay, Farolow? War oday annagu horta imisa ummadda Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaa Soomaaliyeed waxay ka degi laayihiin oo dowladnimada loo la'yahay oo 30-kaa sano aynu bilaa dowladda u ahayn. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa oday 80 jir ah oo cimrigiisii laastay oo xaasidaba ummadda Soomaaliyeed hortaagan oo isku diraya. Waxay ugu badisaaba maalinta dad dhintaan, balaayo isku dhacdo, qabaa'iladu islaayaan, dadku isnacaan, maalintaasay noocooda ugu badisaa. Waxay jecel yihiin in geeridu badato, in dhallinyaradu isnacaan. Social mediaha baa waxaa lala wareegayaa Puntland haddaanu nahay saasaanu yidhi, Somaliland haddaanu nahay saasaanu yidhi. Yacni ereyga afka ka soo baxaya Faysal Cali Waraabe, Faroole, kuwan la midka ah, intay tviyada soo fadhiistaan bay wax alaali waxay doonaan ku hadlaan. Markaasay dhallinyartana dhagaha ugu shubaan. Dhallinyaradii kubaysan baa social mediaha iyo meherdaha isula yimaadaa. Wallaahi waxay ku xadaaqaan kuwa faaruqa ee bilaa caqliga ee bilaa garashada ah ee 80 jirada ah baa dhallinyarada Soomaaliyeed isku dishaayo, isku maagtaayo, habeenii maalin isku haysata. Eegi, maxaa ka galay bal Faroole? Faroole anigu waxaan la yaabanay waxaa ka khuseeya waxa laga qabanaya baarlamaanka, wasiirada la dooranayo, kuwa la dhimayo. Faroolow, maxaa adiga kaa galay? Adiga waxa kaa khuseeya ma noo sheegata? Ila senator waxaa tahay, senator ummadda Soomaaliyeed, aqalka sare ee Soomaalida ku jirtaa. Baarlamaanka Puntland waxa laga dhimay, waxa lagu daray, maxaa kaa galay? Haddaan qabyaalad iyo qurun iyo munaafiqnimo iyo dad laysku diro iyo xaasidnimo aanay ka ahayn, maxaa kaa galay? Ma shaqadaadiiba? Ma guddoomiyaha Puntland miyaa tahay? Ma cid baa ku dooratay? Waxa kaa khuseeyo ad ugu wareegayso sidii shimbir malagtii sida aad ugu wareegaysa maxay tahay? Caqligaaga wuxuu yidhi, islaantii buu yidhi, iimaan la'aan ma ku ogeyd? Haa, dad qalli bay ku darsatay buu yidhi. Caqligaagaan garanayaayo waxaad is leedahay waad soo sharaxi doontaa. Ileen caqliga Afrikaanka ee liita ayaa ka Soomaalidu ka sii liidataa moogta. Soomaalidu 90 hadduu jiro qofku, 100 hadduu jiro, saa u gariiraya, waa xildoon, xil buu raadinaya. Adeer odhi odagan waa asaasaqeeye, dadka ha laga qabto oo meel ha la fadhiisiiyo oo kiniini ha loo qoro. Waa beeshine, odayaasha beeshinkaa meel ha la fadhiisiiyo oo sanatarada iyo nimankii ileen waa maadhare, maadharadu la joogay ha aado. Annagu Ilaahay baanu ka baqnaaye, cidna annagu kama baqnaan Ilaahay ahayn. Qof kastoo daalinana annagu runtaan u sheegnaa iyo xaqiiqada. Waar adeer, waxaad u tagtaa Muuse Suudiya Laxoog iyo Cabdi Qaybdiidi, nimankaasaa saaf garanaysaa. Ord halkiinaa niicda ka soo guro, maalinba maayad soo kiciya. Ilan sheekooyinkii, sheekadii hogaamiye kooxeedku way dhammaatay, afmishaarnimo way dhammaatay, qabyaaladu way dhammaatay, dowladnimo iyo qarannima ummadda Soomaaliyeed u socotaa, dowladnima ummaddu u socotaa, qarannimay ummaddu u socotaa. Way isku dhammaatay. Oday yaroo war laga dhegaysto, qabyaalad yaroo sheeka niica waa way isku dhammaatay. Waxaas waqtigoodu way galbadeen, tagee maalmahaas beri hore ahaa. Eegi marka adeer, meeradaadii ku noqo oo halkaagaa mushaharka iska qaado. Odayaashan waxaa loo doortay anugu waxaan garanaynaa waa dad daalan, halkaa la fadhiisiyaa layidhi. Caafimaadkiina halkaa lagu bambaaninayaa oo caafimaadkaa u tag oo halkaa dawadaadi qaado.
Halkaasuu soo fadhiisanayaa qabyaalad qurun. Puntland baa waxay tiri, Somaliland baa waxay tiri, Puntland, Galmudug, sheeko yar oo aan shaqaynayno meel ay ka socoto aanay jirin, iyo dagaal hor leh iyo musiibo hor la wareegay iyo xanaf. Hadalkiisu waa xanaf, odagaa yar ka dhammaan maayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Boosaasood iyo reer Garowe iyo reer Qardho, gobonnimo iyo sharaf iyo cisaad mudantihiin. Dad Ilaahay karaameeyey baa tihiin. Waxaana muujisan caalamku wuuna eegaya, wuu ina daawanaya, wuu ina fiirinayaa, waa layna tijaabinayaa. Waxaa layna ku tijaabiyey dowlad la'aan inta la noolaan karo. Waxaa lagu tijaabinaya ummadda Soomaaliyeed. Adduunkii wuxuu ogaaday inaan dowlad la'aan la noolaan karin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ogaatay inay dowlad la'aan la noolaan karin. Shacabka reer Puntland marka ee sharafta badan, ee qiimaha badan, ee karaamad, anu la hadli maayo siyaasiyiinta, shacabka wanaagsan baan la hadlayaa, ee qoraxda u soo baxay ee soo dhaweeyey, u baahan dowladnimada u baahan baan la hadlayaa, ee wanaagsan ee karaamada leh iyo ismada sharafta leh baan la hadlaya. Ilaahay ha idin barakeeyaan ley. Sharaf baad mudantihiin. Waxaad muujiseen inaad dowladnimo u baahan tihiin, waxaad muujiseen inaad sharaf leedihiin, waxaad muujiseen in dad la afduubayo inaad tihiin oo afduub lagu haysto. Wallaahi waxaan aaminsanayay, bilaahi iyo tallaah, kuwaa Burco iyo Hargeysa jooga ee la afduubay ee Muuse Biixiya afduubeen inay dowladnimo u baahan yihiin oo Farmaajo hadduu u tago ay soo dhaweynayaan baan wallaahi aaminsanaya. War anu shacabka Soomaaliyeed gob baan u aqaan, gob baan u aqaanaa sharaf leh. Ama Burco ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Wajaale ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, shacabka Soomaaliyeed waa gob gobi dhashay. Saaxiibka Cabdisalaamna waxaan leeyahay, saaxiib, waxba badan way dambaysaa. Tog dheer haddii Ilaahay ilmo tarahan taraha ku xigay, insha Allahu madaxweyne Soomaaliyeed oo taagan baad arki doontaa, iyo ummadda reer Burco ee gobta ah, reer Togdheer oo si sharaf leh u soo dhaweynaya. Gob inay yihiin waxaad ku garanaysaan reer Burco Cabdisaaj Gentleman baa ka dhashay oo reer Burcaa oo sharaf iyo karaamo iyo ciso shacabka Soomaaliyeed ka mudan oo mutaystay oo waddaniga reer Burcaa. Eegi, dadkani waa Soomaali, waa walaalo, waa ehel, ma garanaysaa, waa qoys, waa qaraabo. Wax allaale, wax adduunyaaliga wax ka dhexeeya oo aan wanaag iyo sharaf iyo dadnimo ahayni ma jiro. Laakiin waa laysku xuuxinayaa, waa laysku dirayaa, ma garanaysaa, xumaatadooda laga shaqaynayaa. Shacabka reer Gaalkacyo oo diyaargaroobayaan arkay, kuwa Cadaadi baan arkay oo iyaguna diyaargaroobaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, inta cuqaasha ah iyo madaxdan iyo dadkan imtixaanka ah ee maamulada iyo waxan iyo afaaraha ka shaqeeya tooda markaa u dhimaysa, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aad madaxweynaha dhabta aad u tahay oo Boosaaso ku nool. Anugu meesha ku nool waxaan u bixiyey Kaam Soomaali. Kuwa wax magaratada ah ee caqliga xun waxay yidhahdaan dadka soo barakacay. Aniguse waxaan ugu yeedhaa Kaam Soomaali. Dadka ku nool waa xaafad meesha idinku u taqaanin kuwiina faaruqa ah, dadka soo barakacay iyo buule hebel, buule hebel, buul Soomaali. Jaalle madaxweyne, waa inaad tagtaa. Waxaan arkayay inamo yaryar oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gada iyo ka yimid oo magaalada Boosaaso ku nool oo adigoo iyagoo wata waxa weeye sawirkaagi sidaa gacanta u taagayo, laamiga ku taagan, adiga ku sugaya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan fariintan rabaa inaan halkan u mariyo. Qaar baa yidhahda dowladdaa la shaqaysaan, dowladdaa lacag ka qaadataan, dowladdaa idin biisha. War annagu dowladdu lacag kama qaadano, dowladdana uma shaqayne. Sida Farmaajo dalka ugu shaqeeyo oo Xasan Cali Khayre dalka ugu shaqeeyo, annaguna ugu shaqaynaa. Nin walbana waajib baa saaran. Waajibka waa nin guta iyo nimaan gudan. Wuxuu yidhi in salaadu weligeed kala tahay suniyo faral, in salaadu weligeed kala tahay suniyo faral walba sidaa u ogow. Waa maasadii siilayda ku jirta. Kala saar badiyo webi biyahooda, kala garo badiyo webi biyahooda kala saar. Waar ummadda Soomaaliyeed, sida Farmaajo u shaqaynayo eegi baanu annaguna u shaqaynaynaa. Dowladdana annagu uma shaqaynee, dalkaa dowladduna dalka u shaqaysaa, annaguna dalkaan u shaqayna. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, wanaaggiina iyo sharaftiina iyo quruxdiina aanu la jecelno. Cid annaga mushahar nagu siisaan jirin, cid nagu saboodgaraysaana jirin, cid aanu uga fadhina baan jirin. Ninba taagtii ha tallaabsado wey. Qof waliba meeshu wax ka qaban karo ha ka qabto. Eegi, iimaankii baad beesheen. Waxaad aaminsantihiin qof Soomaalinimo u hadlay haddaad aragteen in biil lacag ma nin gurigiisii dhisaya baa mushaar lagu siiyaa. Bal inaad caqliga laadihiin Soomaaliya ood xoole noqoteen baan idin sheegaya, damiirkii baabaaye.
Nin gurigiisii dhisaya oo gurigiisa dhisanaya aduu mushaar ma siin lahay? Buul uu galo oo dhaxantii roob ka galo nin dhisanaya guri aduu lacag ma ugu dari lahay? War annagu gurigeygaanu dhisanayna. Waxaanu doonaynaa Beledweyne iyo Hargeysa inay isu furmaan. Waxaanu doonaynaa Kismaayo iyo Muqdisho inay isu furmaan. Waxaanu doonaynaa Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Burco inay isu furmaan. Dadku inay walaaloobaan oo isjeclaadaan baanu doonaynaa. Laascaanood iyo Ceerigaaba inay isu furantaanu doonaynaa. Nin intaa raadinaya waa nin gurigiisa dhisanaya wey. Eegi ilma xayawaano kuwiinaa nicda meelaha ka soo gureen laanlaanta ka shaqeeya baan la hadlayaa. Faaruqa ay qabyaaladu dulootay wada bukaan socodkaa dadka wanaagsanaan ulama hadlaya. Eegi har gumaysi waa runtiisa Cabdisalaan Gentleman. Har gumaysi wallahi waa la safaynaya oo waa la soo afjaraya oo meelay joogaanba labada dhagood baa la goynaya. Dalkan dal walbana dadkiisaa dhista. Weli miyaad aragteen magaalo is dhistay iyadu? Magaalo dhisanoo lagu leeyahay magaaladaas iyadaas dhistay miyaad aragteen? Eegi magaalo kasta dadkeedaa dhistay, dal kasta dadkiisaa dhistay. Sharafta iyo karaamada iyo quruxda waxaad yeelanaysaa. Carabtu waxay tahdaa man sharafa nafsuhu fa huwa shariif. Ninkii naftiisa sharfaa wuu sharfayn, shariif baa lagu yeedhaa iyo qof sharaf leh. Adigu markaad sharaftid oo dowladnimadaada sharaftid oo wanaaggaaga sharaftid oo kan kaa liita gacanta qabatid oo kan kaa sarreeya taageertid oo kan jiifa aad markaasaad sharaf yeelanayso. Markaad baasaboor leedahay oo aad calan leedahay oo diyaarad leedahay oo maraakiib leedahay oo garoomo leedahay oo caasimad leedahay oo lacag leedahay oo miisaaniyad leedahay oo dhaqaale leedahay oo shaqaysidoo dalalkaynu joogno Yurub shantaa la wada kacaan, shanta habeennimay kacaan. Eegi afarta galabnimay shaqada ka soo noqdaan. Kuwiinaa qaxootigaa baan sheegayaa ee Yurub nala joogiyo Maraykan iyo Australia, guryaha dariskiina xataa qaylada ka daaya 10-ka fiidnimo haddii la gaaro. Way aa qaylada uga daysaan. Dadkaas inay hurdaan baad ogtihiin, waad ixtiraamaysaan, idinkuna is ixtiraami maysaan. Gaalada waad ka baqdaanoo waraaq maanta haddii lagu soo digo kabash kabashta kaa dhamaysa, waraaq baa laysoo diray, ballan baan leeyahay, dalkaaga kaalay maanta wax ka qabaa haddii lagu yaadana horead ka sii gubaysa. Eegi war waynu baaba'nay oo waynu dhimannay oo sharafteenna way ba'day oo waynu hoognay oo sharaf adduunkii diintii baan ka tagnay oo dhaqankii baynu ka tagnay. War dib inaynu isu soo celinno oo aynu dib isu abaabulno oo wixii dhacay la iscafiyo oo walaalaa la yahay. Waxaa walaalka haddii caliyadaadu gaadho gacantaaduna ha gaadho. Eegi caqligeenna iyo damiirkeenna, khaasatan dhallinyaradaan la hadlaya anugu, dhallinyarada baan la hadlayaa. Dhallaankii taabadgeli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn buyi. War dhasheenni iyo raggeenni iyo dumarkeenni baa xeebaha yaacsan. Allaa yahdi, Yaman bay ka tuugsanayaan, Liibiya lagu addoonsanayaa, meel walba way ku baaba'san yihiin, South Africa lagu gubayaa. Aaway garashadii iyo caqliga, damiirkii mee? Aaway gabdhihii quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee Soomaaliyeed xaggay mareen? Adeeryaalo imisaad ku jiraysaan sidan? Annagu marka waxaan u tafaxaydan eegi inoo sheergarayo gaarsiiya kuwa bukaan socodka, Ilaahay inuu dawo uga dhigaa laga yaabaa. Inoo sheergarayo gaarsiiya xayawaanka iyo kuwa liita ee bilaa caqliga ah iyo kuwaan adduunka waru hayna iska damagsan, bal inay Ilaahay baraarug uga dhigo. Eegi cadowguna inuu ku naxo baan rabnaayo uu ogaado halkaasay ku jiraan qaar xabashiya oo afka Soomaaliga bartay. Eegi kuwa Soomaaliga bartay baa nagu jiraa, qaar xanuunsanaya baa nagu jiraa oo bukaan socod ah oo dawo u baahan. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo waa muhiim. Waynu soo dhaafnay xilligii layna maaweelin lahaa oo been laynoo sheegi lahaa oo reer hebel iyo Somaliland iyo Puntland iyo way dhaqaaqday iyo way duushay iyo way booday. Cid boodayna ma jirto, cid duushayna ma jirto. Kulligeen dhulkeena wada jiifnaa, isku wada bukaan baynu nahay, isku duruuf baynu nahay, isku dan baynu nahay. Wallaahi bilaahi talaahi, reer maanta reer u faani karaa inaanu Soomaali ku jirin. Eegi reer reer u faani karaa wallaahi baanu ku jirin. Waxaa maamul arkaysaana waa wada reer reer qura oo sharaf yeesha oo karaamo yeeshana wallaahi ma jiro. Carwakaasi nin Puntland maanta intuu baasaboor Puntlandeesa soo qaatay Maraykanka ka degay oo safaaraddu tegey, faylka gale sidaa lagu dhuftay, haddii wax ku dhacaan safaaradda Puntland tegay, car ii sheega, car Somaliland ii sheega. Iska daa Somaliland iyo Puntland iyo niicis, kuwa Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, maanta baasaboorka Soomaaliga ah ee baasaboorkeeni Soomaaliga ahaa sharaf ma leh. Kartoon inaad sideetid waxaan ahay baasaboorka Maalteeska ah ama baasaboorka Yugandeeska ah ama xabashida uraysa ee Canjeera daafida cuntee, hilibka ceedhin cuntee, fakhrigu dilay, Ilaahay yaa u keenay, wada aad moodin 10 jeer lasoo wada cadaabay baa inaga fiican. Baasaboorka xabashiga baa inaga fiican oo islaantii keli xanuuntaa oo baasaboor xabashiga doonataa. Ilma xayawaano Soomaaliya damiirlaay bilaa garashoy caqli inaydan lahayn, Etoobiya baad fayl ugu wada jirtaan. Kuwa halkan Somaliland way dhaqaaqday. War wallaahi Garowe, barxadda Garowe wallaahi wada taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee reer Burco iyo reer Hargeysa, shacabkii iyagoo baasaboorra raadinaya. Markaasaa ina yaroo xabashiya oo waxa weeye ay dhalay oo Tigrey oo dee gebigiisuba urayo, hilibka doofaarka cunaa, wuxuu u fadhiyaa, wuxuu leeyahay idinka 10kii qof ee soo gala laba qof buu ka siiyaa. Cid la hadli kartaana ma jirto. Cabdifaaruq buu u shaqeeya, macal Cabdifaaruq baan la hadli karin iyo Garowe kuwa jooga. Aawe dadka Soomaaliyeed? Baasaboorkii xabashigaa baa la baryayaa. Markaase dadkii baca taagan yihin, waxaa moodaa in yoomal cashuuro la joogo, xajka xaramka in la dawaafaya baa wallaahi moodaysa. Dhididka ka dhacaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ubad ka buka ee jilbaabka sita ee waa kuleylka iyo gaajada. Hotel Waama la yidhahdo, tolo hotel qabooba yimaa waxa la yidhahdo, hortiisa laba geed. Ninkaa hoteelkana khayr Allaha siiyo, kuraas buu dhigay, halkaas ka fadhiista. Muxuu tari karaa dee? Wax kale ma tari karo. Halkaasay dadkii wada taagan yihiin. Burcay ka yimaadeen, Hargeysa ka yimaadeen, Booramay ka yimaadeen, Laascaanood, Boosaaso, ilaa beerka Beeley ee Beledweyne, meel aanay ka imanin ma jirto. Halkaasay wada taagan yihiin. Baasaboorka xabashigay raadinaya iyo maaha, astaqfirullah, baasaboor maaha, waa fiisi. Fiisay raadinayaan, fiise ay Etoobiya ku galaan bay raadinayaan. Abasinia eegi, inaga ma fiisay soo qaataan? Wajaalaysaa uga soo galaan iyo maganaysaa intaa xuduudaha ku leenahay oo dhane. Yaa weydiiye Oromada soo gasha fiise? Tigreegan bedel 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 bedelta ku haya ee CID da dharcadka yaa fiise weydiiya? Cariyaa la hadli kara? Garowe generaal baa fadhiya Tigreya, Hargeysa generaal baa fadhiya Tigreya oo safaaradda Etoobiya dalka Somaliland. Ha maadaa fahmayba? Xagga waxaa u leeyahay safaaradda Etoobiya ee dalka Puntland, saasay u qoran tahay. Kuwaa saasay u sheegaan. Waa kala qaybi oo mid walba meeshiisa ku cun. Waa saddexdii saac ee midna caddaa, midna madoobaa, midna casaa ee uu libaaxu maalinba mid cunay. Uu kii u dambeeyey yidhi waxaad cuntay maalintaad sacii caddaa cuntay baad cuntay. Eegi, waxaa lagu leeyahay waa safaaradda Etoobiya, calaqaad baanu leenahay. Cabdifaaruq imaa ragmiya iyo Musabixi oo leeyihin calaqaad baanu leenahay, waxaan ka soo wada hadlaynay arrimaha ganacsiga iyo qabshaqabshaxda iyo igada cayaarta iyo magarasa ifaham baanu ka wada hadlaynay annaga iyo Etoobiya, arrimaha amnigaanu ka wada ganacsiga Etoobiya naga dhexeeya. Waxaan qaad ahayn baa nooga yimaada, qaad waxaan ahayn, daroogo waxaan ahayn miyaa nooga yimaada? Maxaa naga dhexeeya Etoobiya? Maxay Etoobiya no war dal basasha loo keeniyo? Basasha, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya inaad dhimateen, basasha Yemen baa laga keeni jiray, basasha cadcad. Etoobiya maxaa naga dhexeeya? Ganacsiga naga dhexeeya muxuu? Cabdifaaruq uu soo fursanay Etoobiya waa dal aan darisnahay, amnigaan ka wada shaqaynaynay iyo yacni haddii aanu tegin Etoobiya Cabdifaaruq, Muuse Maadhar baa la hubaynayaa oo soo weeraraya. Eegi, haddii Muuse Maadhar tegi waayana Cabdifaaruq baa loo yeeraya, hub baa la siinayaa, wuxuu weerarayaa Somaliland. Maantana amar aanu ogeyn bay isku weerareen. Markiiba Dijaal Cawar baa xanaaqay, ina dhisayli, ina Xayla Maryan wula soo hadlo, yidhi qushaashaa leebaan oo huturaan, madaxweynihiini baa meesha maraya, ninka ha igu kicinina, itixaan weeye, joojiya hubka. Wallaahi 15 kilomitir bay kala boodeen. Farmaajo hadduu dhihi lahaa dagaalka hala joojiyo, nimankaa Hargeysa jooga Muuse Maadhari annagii buu weerar nagu soo qaaday. Kan haddii lala hadli lahaana bow khalad baa fahantay baa loo ranaa, dalkan dal maaha meeshaa muddoorad xamar aad. Yacni madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo cuqaasha iyo waxgaradka waxba lagama qoro, laakiin xabashiga ina dhisayla Maryan cawarka cawarku dhalay dijaal cawarkaa baa wallaahi yiri dagaalka joojiya. Baradhada caagag bay keenaan. Caagag waxay yimaad garanaysaa, caagadahan sakeelada masun baa lagu soo duray, balaayo kale ka soo sameeyeen, bedel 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 bedel. Maryo calal ah bay qaadanayaan, waxaa lagu siinayaa jirkaan cusub. Jirkaankan maxaa ku dhex jira? Fiishii surwaal calal ah oo dhammaado duuga baa jirkaan lagaaga bedelaya. Maxay tahay sababta jirkaanka lagu bedelaya? Maxay tahay? Sun miyaa ku bahalkan laga soo sameeyey? Kiimiko sunaa ku jirta oo dadku ku dhimanayaan, dalkaa la iska raafaya.
Wallaahi Hargeysa iyo Boosasaba Xabashi baa haysata iyo wata xitaa shaqooyinkii hoose. Cabdisalaan Gentleman baa wallaahi ka sheekeynaya oo yidhi xitaa shaqooyinkii hoose Hargeysa way ka qabsadeen Oromadii. Dadkii Soomaaliyeed ee reer Hargeysa kama shaqayn karaan, hadday gaari dhaqis tahay, hadday baalash tahay, hadday gaari gacan tahay, hadday hudheelo tahay, hadday kuug tahay, hadday mudalab tahay. Bal Tigreegii baa wuxuu leeyay mise beesa biyangaa caynbacaynta dee jabalqaac waariya iyago labaa labaad. Waa Tigreegii baaba dalabkii waaba adigu kaa dheereeyaaba, af Soomaaligana waaba kaa badiyaaba, waana Tigreeya ka war. Sakeello qaarna sakeelay la wareegaya, kuuggiina iyagaa haysta. War adeer, xaggeenna loo wadaa? Xaggeenna loo wadaa? Reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Meygaag iyo niic iyo sheeko jilicsan baad ka sheekanaysaan. Wallaahi dalkanaa lala wareegaya. Marka nin Tigreeya uu raashinkaaga kuu yeeriyo, uu mudalab kuu noqday, maxaa ku hadhay? Ina xayawaano bukaan socdow, waxaa ku hadhay ii sheeg aniga. Waryaarahen Soomaaliya, caqliha iyo garasho haddaad leedihiin oo in yaro damiir inu ku hadhay oo innaba Ilaahay aad ka baqaysanoo dad islaama tihiin, war iscafiyo, gacmaha isqabsada. War gacmaha isqabsada. War maanta inagu dhowdahay, wallaahi maanta inagu dhowday ee gacmaha la isqabsado. War ha la iscafiyo. War waxba inagama dhexeeyaan, war waxba iskuma hayno. War wallaahi bilaahi tallaahi baa kuri Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye qurbahay wada joogaan oo ku wada ba'aan oo ku wada hoogeen oo gaajo ku laysay oo fakri ku dilay oo darbiyada seexdaan ee reernimadana waxba tari mayse. War aan gacmaha isqabsano. War markaynu qurbaha joognaba walaalaynu nahay, dalka markaynu joogno maxaa la isku keendiraa? War imisaa oday xunoo daalin ina hortaagnaanaya? War yaa Ilaahay ka baqa. War yaa raxmadi sheega. Wallaahi dhalinyaro, inagunbaa mustaqbalkeenu sidaa aan maanta u gadh iyo timo madownahay baa gadhkiyo timo inoogu caddaanayaa oo wejigu inoo duduumayaa oo indhuhu inoo soo gaabanayaan, waynu okyaalo u qaadanaynaa, ul qaadanaynaa, saasaynu qabyaalada ugu jirayna. Intaynu xoogga leenahay oo xiniyaha leenahay oo kartidiinu ku jirto oo caqligeenu shaqaynayo oo aynu derbi kasta jebin karno, aynu gacmaha isqabsano. Jiilka hore haddayna baabi'iyeen, innagu kuwa inaga dambeeya yeenan baabi'in, yeena halaaga u horseedi. Guusha iyo gobonimaduna waa in yar, wallaahi geesnimadu waa in yar oo lugaha dhulka lagu hayo, in yar oo aynu lugaha dhulka ku hayno. Cid kastana innagaa ka awood badan. Soomaaliya hadday israacdana waa bad faruurad, bad soo jabtay, waa mawjad soo jabtay weeye, waa sunaami, cid celin kartaa wallahi inaan jirin. Eegi, guul iyo gobonimo, khayr iyo barakaan idiin rajaynaya meel kastoo joogtaan. Ilaahay ha idin sharfo ummadda Soomaaliyeed. Ehel iyo qaraabo iyo qoys baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeena inuu burcad isu mariyo, wanaagga iyo sharafta iyo dadnimadana ku dadaala. Waxaa weeye iswalaashada, gacmaha isqabsada, ha la iscafiyo. Odayaashan daalimiintana waxaan leeyahay, war waxma idiin sheega, naga fariistaniyo. Haddaynu midna ogaada shacabow, ama reer Puntland ahaw ama Somaliland ahaw ama Hiirhir Shabeelle ahaw ama Koonfur Galbeed ahaw ama Nicnic Jubbaland ahaw, ilmo laanlaanow, inagu isma hayno. Annagu waxaanu haynaa nimankaa daalimiinta ah ee dalkii dadka raba inay dumiyaan. Idinku shacab baa tihiin, cayaartaas meesha idin roon raaca, ama midnimo qaran raaca oo annagaa idin roonayna soo raaca, ama kuwiina daalimiinta ah oo haddaad u aragtaan wanaag inay kuwaas leeyihin dee kuwaa raaca. Laakiin inaga dagaal inaga dhexeeya shacabka Soomaaliyeed, dagaal naga dhexeeya annaga ma jiro. Ama Burco ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Beledweyne iyo Kismaayo ha joogo, ama Boosaaso iyo Garowe ha joogo, shacabka Soomaaliyeed annaga wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiraan. Laakiin Muuse Maadar iyo Cabdifaaruq iyo kuwa Axmed Madoobahan munaafaqa ah iyo Shirskiinkan Ilaahay ka furtay turubka cayaaraya, shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda turubka cayaaraya, kuwaasaanu is haynaa. Kuwaa ninkii la soo safan soo maha, laba xiniyood baa noo dhaxa. Kuwaa ninkii la saftaa iyagu la mid yahay eegi. Laakiin annagu shacab maata ah waxaan u dagaalamaynaa waa shacabka Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garowga jooga, waa kuwa Kismaayo iyo Beledweyne jooga, waa kuwa Muqdisho jooga. Eegi, in laysku khaldamaa ma fiicna. Kuwa Ceerigaaba iyo Laascaanood jooga, kuwaasaan annagu u dagaalamaynaa. Meel kasta baa ku noolaadeen. Dayacaan doonaynaa inaanu khasaarno. Wanaag baanu wuxuu yidhi ninkii kaa wadaa, waxaan kaa wadaa labadii sharqabe, sharqabe shilin iyo shabeel kuu wadaa, waxaan kuu wadaa meel doog lahoo, doog lahoo doomaar macaan. Annagu shilin iyo shabeel idinkama wadnee, daalimiin baanu idinka wadnaa, barwaaqo iyo dowladnimo iyo qarannimo idin wadnaa. Eegi, marka shacabow ha lagu soo degdegina.
Afkana hanala soo dee daraq daraq ha noola imanina, ile waxbay nagaba dhexeeyaana oo hanaga gardarnaanina. Annagu idinkiisma hayno, waxaanu haynaa daalimiinta maadharka ah, dilaaga ah ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Eegi Cabdifaaruq ah xabashida uu shaqaynaya, kuwaasaanu haynaa. Idinkuma khaldanno shacabow, hanugu khaldamina. Eegi wanaaggana qaata, walaalnimadana qaata, insha Allah biidnillahi karim. Madaxweynahana hambalyaan leeyahay, jaale madaxweyne, kaam Soomaalina bilaahi calaykum tag. Nimankan saraha dhaadheer ku jira ee dabaqyada fadhiya ee wasiirada ah ee caloolaha waaweyn ee lacagaha haysta, hadday kuu yimaadeen waxaa is oran kartaan is tidhaahdee Ilaahay baan kugu dhaasheeyey Farmaajo, jaale madaxweyne, mudane madaxweyne, kaam Soomaali tag oo carruurtaa u tag oo hooyooyinkaa u tag oo waa dhiban yihiine dhex fadhiiso, oo inaad tahay hogaamiye ruuxiya waanu ku ognahay, kuwaana u tag oo kaam Soomaali tag oo meesha ay ku sheegaan barakacayaasha dadkan magacaana ka daayay dadka Soomaaliyeed. Barakacayaal ma nin degaankiisii waddankiisii qaxooti lagu sheegay hor war annagaa barakacayaala, ilma xayawaano kuwiina qaxootiga ah ee Yurub jooga iyo Maraykan baa barakacayaala. Barakacayaal waxa la ninka degaankiisi iyo dhulkiisu intuu ka yimi meel kala tegey, eegi kuwaasaa la yidhaha barakacayaal. Laakiin nin dalkiisu jooga lama yidhaahdo barakace. Eegi dadkaas kaam Soomaali bay joogaan, gurigoodii bay joogaan. Buulo Soomaali baa meeshaa la yidhahda, reer Boosaaso deeqa Buulo Soomaali meesha ugu yeedha. Eegi Buulo Soomaali ugu yeedha insha Allah biidnillahi kariim. Madaxweynahana waxaa leenahay Buulo Soomaali soo booqo markaad beerta ugaaska ka tagtid, waxa weeye howlahaaga iska dhib, bal Buulo Soomaaliya dadkaa Soomaaliyeed ee la dhibay ee goboladoodii dhibaatada iyo lagu sameeyey iyagana soo booqo, way u baahan yihiin. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha idin barakayo. Geesiyaal baa tihiin, dad wanaagga jecel baa tihiin. Baaraka Allahu fiikum baan leeyahay. Ilaahay idin barakayo shacabka Soomaaliyeed. Waa salaaminta meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo ah Fatax Buudhali iyo barnaamijkeena Midnimo Qaran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr iyo barako.